Arday fara badan oo kasoo jeeda gobolada Puntland kana qalinjibisay jaamacadaha kala duwan ee waddanka Malaysia ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa xaflad sagootina loogu sameeyey mid ka mid ah howlasha ugu weyn ee jaamacadda Islaamka ee waddanka Malaysia. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka caafimaadka maamul goboleedka Puntland Doctor Cali Cabdallah, Doctor Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, guddoomiyaha ardayda Puntland Master Hamey iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Malaysia. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ardayda Puntland Master Hamey, wuxuuna ku dheeraaday siday u garab taagan yihiin ardayda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Puntland, waxayna dhammaantood ka hadleen muhiimadda ay leedahay waxbarashada, iyagoona dardaaran lama ilaawaan ah u diray dhammaan ardayda Soomaaliyeed.
Waxaa halkan ku yaalla arday ka mid ah ardayda reer Puntland oo arday CGPA-gooda oo ahaa 3.7, 3.8. Waxaan ardayga usoo qaadanay inaanu ku dhiirigelino ardayda kale ee waxbarata.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Cali Cabdallah, wuxuuna ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay waxbarashada, isagoona dardaaran adag u diray dhammaan ardayda Soomaaliyeed iyo kuwa haatan qalin jebinaya.
Inaad waxbaratid waa dardaaran wey. Dhalinyarada qalin jebinaysa, kuwa qalin jebiyey, kuwa qalin jebin doona, dhammaan waxa weeyaan aqoontu waa inay sidaa u socotaa. Waxaa loo baahan yahay in weligeed aqoon, aqoon, aqoon.
Isku soo duub, ardayda qalin jebisay ayaa waxa ay ka mid yihiin arday sanad waliba ka qalin jebisay jaamacadaha kala duwan ee waddanka Malaysia, waxaana ardayda dhammaantood loo sameeyaa xaflado kala duwan oo lagu dhiirigelinayo si ay usii wataan waxbarashadooda. Axmed Abuukar Ashari, telefishinka caalamiga Somali Channel, Malaysia.